Cabdulaahi Asad Bashiir waxuu ka mid yahay qaybta securityga cisbitalka National. Dabcan sida muuqatan caaway qaybaha dhakhaatiirta oo keliya ma ahayn dadka la abaalmarinayay shahaada sharaftana la guddoonsiiyey, balse qaybta amniga qaabilsan waa la guddoonsiiyey. Cabdullah, soo dhawow. Maxay kaaga dhigan tahay dareen nooca in dabcan aad ka mid ah dadkii 2021 sanadkii tegay loo garto dadka ugu shaqada badnaa?
Wallaahi waa dhowahay, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Aad iyo aad caawa ma soo koobi karo dareenkayga. Aad iyo aad baan u faraxsanahay 100%.
Qaybta securityga amniga qaabilsantihiin, dadka inta ugu badan qaabishaanin dabcan waa cisbitalka, waa bukaan oo soo gelaya. Qaabka loo dhaqantaan dadkaas sidee waa?
Wallaahi dadkaa si fiican baa usoo dhaweynaa, aad iyo aad baan oola dhaqanaa. Dad badan baa yimaada cusbitaalka, sida ciidan fara badan baa yimaada. Somalia security si fiican baa loo adkayaa. Aad iyo aad baan cusbitaalka u shaqeeyaa 100%.
Sanadka xiga maxaa ku qorshaysan?
Sanadka xiga inaan sii adkayno amniga.
Shahaado labaadna ku darsato.
Shahaadada labaadna kusii darsano. Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Kusoo dhowo macmil adeega e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaasoo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.